Aad baan runtii ugu bogaadinaynaa horumarka iyo tadawurka baaxadda leh ee bangigu samaynayo.
Qof kasta wuu ku soo gaari karayaa, lug buu kuugu iman karayaa. Marka taasaanu maaragtay u doorannay, taasaa nagu kaliftay.
Saad u ogtihiinba, IBS ganacsatada heer kastay joogaan ama heer kasta ay yihiin waa macaamilkooda waaye.
Bangiga caalamiga ee IBS Bank oo ka mid ah bangiyada waaweyn ee ka shaqeeya Somaliland ayaa maanta waxa uu qeybtii saddexaad ka daafuray bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Xafladda furitaanka laantan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano mudan iyo masharaf kala duwan. Waxaana daafurkii munaasabadda madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha IBS Bank ee Somaliland, mudane Cabdikariin Xaaji Muuse Muruqliqe, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS Bank, Master Cabdirasaaq Warsame. Waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaanu ka furaynaa laantii saddexaad ee Somaliland. Imika aynu IBS Bank, International Bank of Somaliland, qaybtii saddexaad ee uu ku yeesho waddanka. Laantan, siduu inankii iga horreeyey sheegay, waxaa laga yaabaa inay noqoto ta ugu muhiimsan, waayo centerkii suuqii bartankiisii bay ku taallaa. Waxay ku taallaa ganacsigii magaalada iyo waddankaba, maadaama ay Hargeysa ugu weyn tahay, xaruntiisii bay ku taallaa. Sidaa darteed hawl fara badan baa nagaga dhacday. Waxaanu head officeka ka dhignay markii hore xaggan shacabkaan usii dhowaanayo, malaa dowladda iyo laymanka iyo waxaasaan islahay markii hore kaaga dhowaada. Laakiin ganacsatadii waxay nahay: "Waaryaa dhegaysta, annagu intaa ma soo lugeyn karno, ma soo socon karno, halkan waa in centerka magaalada ka dhigtaan." Sidaa darteed baa khasab nagu noqotay inaanu insha Allahu tacaala xarun weyn oo muhiima aanu ka helo centerka magaalada. Nasiib wanaag, halkan aanu insha Allahu tacaala maanta ka daahfuraynaa. Waxaananu taa uga jeednaa annaga oo serviceka u soo dhawaynaynaa ganacsatadii rasmiga ahayd ee magaalada, waayo halkan haddaad joogto, afarta bas ee magaaladuba halkan ay ku kulmaan, ama shanta bas, ama maaragtay inta bas magaalada u kala gooshta. Qof kasta wuu ku soo gaari karayaa, lug buu kuugu iman karayaa. Marka taasaanu maaragtay u doorannay, taasaa nagu kaliftay. Insha Allahu tacaala waxaanu is leenahay serviceyadii aanu bixin jirnay iyo kuwo kasii efficientsanba inaanu halkan ka bixinaa baanu idanka Ilaahay diyaar u nahay. Madaxduna maanta waa noo furaysaayo, maaragtay waa nala ogaanaysaa idanka Ilaahay. Guud ahaan siyaasadaha IBS Bank uu ku shaqeeya waxa weeye siyaasadda uu u jeexay Central Banka Somaliland. Taasaanu markaa dalka aanu ku hagnaa oo aanu maaragtay dadka ugu shaqaynaa uguna adeegnaa.
Farxad bay ii tahay inaan hortiina soo istaago mar kale. Maanta aada nagu soo sharaftaan, maxaa la yidhahdaa, inaan laantii saddexaad oo weliba saan guddoomiye u ballan qaadnay hadda ka hor inaan ganacsatada ka soo agdhowaanayno, annagoo tii ka jawaabayna yaan maanta markhaatigeedii goobjoog nala tahay oo ganacsatadii aan ka soo agdhowaanay. Suuqani waa suuq muhiim ah. Saad u ogtihiinba, IBS ganacsatada heer kastay joogaan ama heer kasta ay yihiin waa macaamilkooda waaye. Koodan ugu yar ee waratada ahee bannaanka ah wax ku waranaya iyo kooda ugu weyn maraakiibta keena ama alaabooyinka waaweyn keena, dhammaantood annagoon kala reebahayn oon kala socsoocayn waan u adeegnaa. Mid kastana adeegiisii ku habboonaa ayaan u keennay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyanayaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay horumariyo, hamigoodana uu rumeeyo. Waana munaasabaduna waa hambalyo iyo duco. Waxaan kaloo ku darayaa, marka loo eego wakhtigii yaraa ee ay furnaayeen, runtii xawli dheer bay ku socdaan. Waa branchkii saddexaad. Adeegyada ay sheegeenna waa adeegyada ay baananku ku tartamaan ee lagu kala doorto.
Sharaf iyo qiimo noo ah runtii inaan goobjoog ka ahaa furistiisii ugu horreysay ee laga furayey bangiga magaalada Hargeysa, haddana uu marayo laantiisii saddexaad. Taasi waxay tusaysaa adeegooda hufan ee ay keeneen. Taasaa keentay inay ballaadho oo uu bangigu aada u ballaadho. Waxaana rajaynaynaa intaa inuu kasii ballaadho.
Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan goobjoog ka ahaano furitaanka qaybtii saddexaad ee Somaliland ee IBS Bank. Runtii taasoon goobjoogna ka ahaa furitaankii koowaad, oon aad iyo aad ugu farxsannahay. Aad baan runtii ugu bogaadinaynaa horumarka iyo tadawurka baaxadda leh ee bangigu samaynayo. Waa bangi ganacsi.
Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa, una soo dhaweynaynaa, uguna farxsannahay howlaha iyo shaqooyinka iyo doorarka ay sheegeen. Runtii waa ku bogaadinaynaa mar kale.
Runtii farxad ayay noo tahay, reer Somaliland ahaana ay noo tahay, innagoo goobjoog maanta u ah bangiga ganacsiga ee IBS, oo runtii ah bangigii ugu dambeeyey inanu laysan siino, muddo yarna jiray, horumarku muddadaa sameeyey, innagoo laantiisii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ah aynu maanta furayno, oo weliba ah ta ugu muhiimsan oo business centerkii amba suuqii dhexe ay ku taallo. Runtii aada iyo aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta iyo madaxda banka IBS dadaalka ay sameeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu iyagana u barakeeyo, ummadda reer Somalilandna u barakeeyo. Runtii bangiyadu muhiimadday leeyihiin waynu ognahay, ay u leeyihiin ganacsatada, ay u leeyihiin horumarka guud ahaaneed, aada iyo aad baynu u ognahay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.